Lafta Gareen waa laga takhalusi rabaa. Xaalad aada u cakiran ayaana ka taagan caawa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sii siqaya sida aad arki kartaan, islamarkaasina xaaladdu waa ay kacsan tahay, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa mucaaradka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya isugu jira Danab, Gorgor iyo Harabcad. Islamarkaasina saacadaha soo aadan ayaa laga cabsi qabaa in uu markaasi dagaal ka dhaco. Haddaba waa sidee haatan xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed? Maxaa caawa gudaheeda ka socda? Waxaan rabaa muuqaalkan in aan kugula wadaago iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo isaguna haatan baraarugay in uu doorasho qabtana doonaya, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo, islamarkaana ay rabto in ay haatan doorasho ka qabato deegaanadaasi. Waxaan rabaa, daawade, in aan dhammaan xogahaas oo faahfaahsan muuqaalkan kugula wadaago, balse daawade koor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo beerto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Ma kula tahay in Cabdicasiis Lafta Gareen la qaban doono, mise kula tahay in sidoo kale uu doorasho qabsan karo ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe? Hoos nugu reeb, daawade, aragtidaada. Aynu ku bilowno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa caawa waxaa markaasi laga dareemaya xaalad kacsan, islamarkaasina dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa halkaasi ka socda. Ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan waxay waardiyeynayaan magaalada, iyagoona Cabdicasiis Lafta Gareen in lagala baxo markaasi madaxtooyada diidaya, oo waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, halka ay ciidamada mucaaradka markaasi maamulka Koonfur Galbeed oo la magac baxay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed oo markaasi kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaguna kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo, islamarkaasina waxa ay ku sugan yihiin, waxayna u jiraan, aan idhaahde, in ka yar 15 kilomitir ayay Baydhabo u jiraan. Dhowr jiho ayayna markaasi ka hareereeyeen, waxayna doonayaan in ay markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ay gacanta kusoo dhigaan oo maanta markaasi isku caana shubay madaxweynaha maamulkaasina loo doortay. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadacday doorashadiisa, islamarkaasina ay sheegtay in aysan aqoonsanayn. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: ma aqoonsanin doorashada markaasi ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu doonayaa in uu iska horkeeno shacabka deegaanadaasi, islamarkaasina wax aan dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka ahayn ayuu halkaasi ka wadaa. Sidoo kale dastuurka dalka iyo shuruucda dalka inuu u hogaansamo ayaa laga rabaa Lafta Gareen, ay tiri dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii intaasi ay dhici diidana, tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo ka hor timaada dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u degsan. Xaaladda ayaa haatan marba mar ka dambeysa kasii daraysa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay markaasi ku hanjabaysaa in ay weerarayso Baydhabo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi isaguna maanta ka hadlay goob fagaara ah ayaa wuxuu ku sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen oo waxa uu Baydhabo ka wada ay tahay sharci darro, islamarkaasina uu hore u saxeexay in markaasi uu doorasho qof iyo cod ah deegaanadaasi ka dhacayso, isaguna uu isdiiwaan geliyey, balse markii uu danihiisii ka arki waayey oo uu damacsan yahay in uu qabsado doorasho, taasina aysan dhici doonin, tallaabo sharciyana laga qaadi doono. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan deegaanadaasi, waxaana markaasi caawa laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada iskaga soo horjeeda. Mucaaradka Baydhabo ayaa markaasi waxay sheegeen in ay la wareegi doonaan Baydhabo, islamarkaasina gacanta ay kusoo dhigi doonaan Cabdicasiis soo jeebaysanna ay shacabka horkeenayaan. Inta badan magaalada ayaa laga qaxayaa, iyadoona shacabku ay uga baxayaan markaasi daafaha magaalada si aan markaasi dagaalku uusan ugu qabsan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya ayaa iyaguna ku sugan magaalada Baydhabo, iyagoona markaasi ka war sugaya sida ay wax noqon doonaan, in ay dagaalka geli doonaan iyo in kale lama yaqaano. Balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo markaasi ay kor ka weydiiyeynayaan diyaaradaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan kaabiga ku haya magaalada Baydhabo. Dhowr jiho ayaa la sheegay in ay markaasi ka weerarayaan magaalada, iyagoona Wacad ku maray in ay gacanta kusoo dhigi doonaan Lafta Gareen iyo ciidamada markaasi uu hogaaminayo ee ku sugan Baydhabo. Inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi Lafta Gareen gacantiisa ka baxay, iyagoona ay si rasmiya gacanta ugu hayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, halka uu Lafta Gareen ku sugan yahay Baydhabo oo keliya, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay haatan si rasmiya ugala wareegto. Lafta Gareen maanta ayuu isdoortay in uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in markaasi cid kasta oo ka hortimaada danaha maamulka Koonfur Galbeed uu la dagaalami doono. Xaaladuna waa ay sii xumaanaysaa, dagaal ayayna labada dhinac ku hanjabeen. Golaha ammaanka markaasi Qaramada Midoobay, aan idhaahday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa wuxuu markaasi ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed in ay isku yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaasina waxa la isku hayo halkaasi laga wada hadlo. Balse lama oga in ay yeeli doonaan markaasi war-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka ama xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ay u hogaansami doonaan. Waxaana haatan halkaasi caawa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo. Caawa waxaa la leeyahay haddaan Baydhabo inta caawa lagu kala bixin, beri ayaa lagu kala bixi doonaa oo labada dhinac dhinaca ay guusha raaci doontaa. Waa mucaaradka Koonfur Galbeed oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi isugu jira Danab, Gorgor iyo Haramcad, iyo sidoo kale Lafta Garan oo Itoobiyaanka isku halaynaya, islamarkaana haysta ciidamo markaasi dhowr kun ah oo daacad u ah. Hasaatee mucaaradku waxay si rasmiga u sheegeen in ay ka takhalusi doonaan oo ay markaasi ka saari doonaan deegaanadaasi. Xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, cirka ayayna haatan isku sharartay. Caawa ayaana laga cabsi qabaa in markaasi dagaalku uu ka qarxo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa isaguna markaasi waxaa deegaanadaasi la filayaa in ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, iyadoona markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya dabada ka riixayso in ay doorashadaasi qabato. Balse Cali Guudlaawe waxaa la sheegay inuu damacsan yahay in uu isdoorto sida markaasi Lafta Gareen, islamarkaasina uu haatan soo baraarugay, balse lama yaqaano sida ay ugu suurtogeli karto, maadaama inta badan deegaanada maamulka Hirshabeelle ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Jowhar ay xitaa gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada golaha deegaanka ayaana la filayaa in ay markaasi ka dhacdo, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in weli ay jiraan maamullo diidan in ay doorashada qof iyo codka ah ka dhacdo deegaanadooda, islamarkaasina cid kasta oo ka hor timaada doorashada qof iyo codka ah waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka qaadi doonto tallaabo sharciya. Xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ayaa marba marka u dambaysa kasii daraysa, xiisaduna waa ay sii qaraaranaysaa, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqti yar uu dhiman yahay, in ka yar markaasi 40 maalmood ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii uga dhiman. Hadsaate dastuurka dalka ee haatan la ansixiyey, madaxweynaha markaasi uu saxiixay, ayaa wuxuu siinayaa muddaxileed hal sano ah, islamarkaasina kaas ayaa la sheegay inuu ku camal falayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida markaasi uu ka dhawaajiyey in aysan jirin doorasho markaasi dadban oo loo hogaansami doono ama la qaban doono doorasho qof iyo codan ah oo uu doonayo in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qabto, oo aysana jirin tayndho markaasi loo noqonayo. Lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, balse daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa halkan haddaad nala soo gaartay inaad muuqaalka sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade ila joogitaankaada.
Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu joogaa, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan dhowr qodob ka sheegno, annagoo ah howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa laga yaabaa inay dadkiis weydiiyaan howlgalka badbaadada. Howlgalka badbaadada waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka Koonfur Galbeed, waxaa lagu badbaadinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda, waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada xuquuqdooda la duudsiiyey, waxaa lagu badbaadinayaa dowladnimadii Koonfur Galbeed ee aan soo dhisnay 12 sano ka hor halka ay maanta marayso. Waxaa sidoo kale lagu badbaadinayaa caruurteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed iyo meesha maanta lagu wado. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Mahad ballaaran u celiyo dadkii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii iyo intii ishilqaantay iyo weliba guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa aqoon-yahanada iyo qurba joogta oo isku xilqaamay inay arrintan wax ka galaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si cad u hor istaagay ninka la dhahayo Cabdicasiis Laftagareen, sida ay sheegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Master Tol iyo nabadoonno la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo caddeeyey inuu Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor yimid, khiyaanayna ugana baxay ballamihii uu la galay oo ahaa in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal si aysan u gaarin gacan ka hadal. Maanta waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii isku hilqaamay dhexdhexaadinta iyo nabadeynta arrimahan ka taagan Koonfur Galbeed. Waana ka xunnahay in ishilqaankoodii laga dhigo maanta mid aan miro dhalin, iyadoo aan ognahay inuu ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen inay shaqayn weyso arrintaa. Marka intaan uga soo gudubno, waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano. Golaha badbaadada, howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay, Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed oo reer Laftagareen, gaar ahaan rajiimkiisa, ay qaldayaan oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa.